Qooqlee loo soo wada baxay walaal.
Guriga hooyadeeda joogi lahayd waa runteed.
Jaceylka lagu sheego jirkaa isku baahan walaal. Waa lis dareemaa. Dareenka hadduu joogsadana waa lagu kala dhaqaaqaa. Maxaa kale? Allahu akbar.
Oo waaba ogtahay marka dareen inuu meeshaan yimid.
Qof aadan dareemeyn ma wala noolaanaysid, soo ma ogid?
Maya, inuu dareen meesha yimid waaba ogtahay. Sidee marka hooyada iyo nin iskula simay marka?
Dhageyso, midaa kuu sheegaa marka. Dhageyso, dhageyso su-aasha lii weydii oo muuqaalka oo wareysiga ahaa soo daawo. Ma kala dooranayaan dhahay. Su-aasha micnaheedii ma ka jawaabin waa hooyaday marow ma dhihin moogta. Labadooda ma kala dooranayaan. Dhibka oon isla soo marnay Jojoole, Ilaahay unbaa og, ma fahanti? Sidoo iisoo garab istaagisay hooyaday ii garab istaagi laheyd waaye. Maanta hooyaday waxba iima awoodin, alxamdulilah, laakiin maanta dhibaatada uu iga soo bixiyey, maanta booskii hooyo ahaan uu iisoo istaagay hooyadeena abaalkaas way u heesaa, ma fahanti?
Been maaha, saxatooshu ka keenay wallahi warintaa.
Ninkaas magaciisa nabadgeli, aabaha iyo asladaada was.
Ka miiqayso sii daa.
Marka waxaa waaye
War bal suga, ma gabadhan hadda ma waxay is ag dhigaysaa hooyo iyo Maaragtay odaygana?
Maya, lisma ag dhigayo. Ninkeyga abaal badan uu kusoo sameeyey, ma fahanti?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Maslaxooy, ceeb waa wiilka hooyadiisa caynaya
Dhageyso.
Xitaa xitaa Maya, xitaa isku xaquuq ma aha, maslaxay.
aabihiisba, ma fahamtid? Wiilasha walaalaha waa xushmad kala mudan yihiin.
Yaawaa yaawaa yaa hadlooy horta.
Maya, Natasha, gabar uu ka qaldan yahay, gabar la qabaa oo marwaa oo meel degan ma aha ninay kala
Natasha kula hadlaysay.
Soo egas igu soo hadal qaadaya dee ninka waa qaldan yahay baa
tageen inuu magaciisa keeno uu soo qaado.
May, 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 waxaas ceeb waaye.
Gabadhaas single maaha.
May, waxaas dhan ba naga daaya, hore nooga wada gabadhana gabadh marwaa waaye, iska daaya.
Haye haye horaa uu soconaynaa, ma wuu daba taagnaan hadda waa kaar.
Maya, waxaas ayaa laga hadlinba.
Waxaan ku
Topiga dhanku soo baa keentay ayada ninna ma haysato.
Haa. Dhageyso.
Soo balaayay soo
Wax ma haysato.
Qisada ani iyo ninkeyga na soo dhex martay baa idinka sheekeynayaa.
riixaysaa.
Hadda ka hor waxaa jira khilaaf.
Maslaxa dadkan waxba ma hayaan, sii daa.
Haa, dhageyso, hadda ka hor waxaa jira khilaaf, waa ogeedeen soo maahan? Khilaaf oo ah dhan shaqo iyo waxaasay ahayd. Marka dhankii wixii dhan way dhammaadeen soo maahan? Meeshaanaa imaaday, Aabadaahir inaa shaqaystaa rabaa. Wuxuu ii ballan qaaday camera iyo waxaas, laakiin camera qof oo maanta dhan oo yacni wuxuu rabaa awood iyo maanta dhan juhdi uu rabaa. Maxaa la dhahayay, vlog lasoo duuduubo uu rabaa. Waxaasoo dhan awood uma hin, laakiin rajo waxaan isdhahayay YouTube aa duuban kartaa, maxaa u baahanta uu yiri. Camera iyo laptop aa u baahanaha baa ku dhahay, intaas bis. Kadibna waxaan ku dhahay haddana Nairobi yaa rabaa inaa igeysid, Nairobi yaa ka shaqaysana. Aabadaahir wuu isoo qabtay, lacag 600 ku dhow miyaa camal uu ii aruuriyey. Wuu iisoo diray, waxaan ka dhigtay ticket iyo visa ka dhigtay. Xagga Nairobi waxaan u aaday inaan ka shaqaysto, gabar baa ii ballan qaaday shaqo. Okay, Nairobi yaa aaday, gabadhii shaqada ii ballan qaaday gabar oo waxay ahayd yacni khiyaano camal inay guriga howshiisa igu qabsatay rabtay, anigoo naag caan ah oo maanta intii ilugoos shaqa anaa ku siinaya idhahday. Markaan xagga tegana inaan Nairobi ugu xareysnaado, guri u hagaajiyay doonaysa, ma fahanteen? Markaan Nairobi tagay oo khiyaanadii aan ku arkay gabadhan oo yacni Abdaahirna dib ma usoo wicin, laakiin waa aamusnaa hal bil. Cadowgaada ha isku jibinaa isdhahaa, ma fahantay? Aan islahaa waxaan qadar alla waaye, waana ka baxaysaa oo wax dhibaato ma lahan. Qofku soo khiyaanay oo dukaanaa ii xayeysiinay iyo gadee ku dhahay oo haddana isbedelay, wax dhibaato mushkilad oo mushkilad baa kasoo qaadanaa isdhahay, yacni waa ka baxaysaa, caadi waaye. Bas saa guri u joogay, raf Safaricom inay ii jabisay diiday gabadhaas. Laf Safaricom inay iisoo jibisay diiday. Gurigeeda haddaan ka baxo internet ma helaayo, Safaricom iguma jirto, meelna ma kala aqaano, lambar ma wacan karo. Hal bil gurigeedaan ku xareysnaa, cunug xanuunsanaa cuntada siinayay, aan maxaa la dhahayay, aan maxaa la dhahayay, daba taagnaay, aan adi xaaladda qof bili-aadan oo khiyaano uu gala aan galay, ma fahant? Wiil abtigey ah oo hooyaday cid qaraabo ay yihiin oo Islii joogaa jir, marka aan ogeyn Xamraa ku ogaay oo Islii jooga. WhatsAppka guriga dhexdiisa WhatsApp kala hadlay intii halahaas ninkeyga ma aragtay George olaa markaas is shukaansanayna wuxuu ii soo diray lacag, lacagtaas kuma soo gaarin ay dhahday. Miise lambarkeeda laigu soo diray, cadeemo wax walbo waa kana. Shirkadda Safaricom aa tagnay, lambarkan lacag way kusoo dhacdaa la dhahay, laakiin waa lagala baxe lambarkeeda. Iyo ani iyadoo is hortaagno, iyadan waxay dhahday ani waxba ma kala bixin ay dhahday. Qofkii la baxe yacni ma aqaano, qof baahanna ma ahayn qoftaas, adi baahina ma haysanin. Yacni waxay isdhehaysa guriga kuu joogta iyo kaa tegina isdhehaysa, ma fahanta? Baahi umay qaadanin bes. Markaa kadib waa soo baxnay, gurigiyaa kusoo laabanay. Abtigeeyaa wacay, abti xaaladaasaa i haysataa dhee, guriga haddaa kasoo baxo.
Ma helayaa dhahay internet. Laf Safaricomna ma hayaan ku dhahay, laf Safaricomna ma hayo. Kadib waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, waa abtigayaa wacay, iyadoo soo wacay, wuxuu dhahay locationka lambarkaada ka geli, ninka wac ee meesha gabadha meesha iyo meesha hala iigu keeno, meesha u tilmaamdee, meeshaasaa liigu keenay Islii. Marka locationka iidaa wacda ninka oo tagsiilahee wacday, tagsiga wuu imaaday, waa la ii saaray meel meeshu abtii u sheemaayeen, meel qaldanay gelisay, ma fahanti? Anina luuqada Kenyaatiga ma aqaani. Bis markaa meel qaldan ee gelisay, ninkasuu ii waday meel khaldan buu i geeyey. Ninkii dhagoola oo la hadlooyaa, ilaan luuqadiisa ma aqaaniye. Markaa lambarka abtigeeyaa usoo wici, kan wacaan dhahay, okay, kan wac camalaa dhahay, lambarkan wac, lambarkan wac. Markaan dhahay, asaga ninka tagsiilaha abtigey wacay, intee joogtaa buu ku yiri, indhuhu u shitaa abtigey, meeshas iyo meeshaas ee meesha maba ma joogiy gabadha waay oo meesha u geysi waay. Markaas wuxuu yiri meeshaasaa joogaayay, hadda lacagteeda hala ii siiyo, haddaa la ii siin waayana teleefonkeygu arkay, yacni teleefonka ka qaadanayo.